Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mudanayaasha labada gole, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan ku-xigeenada gobolka, ugaasyada, cuqaasha, garaadyada, boqorada iyo dhammaan martisharta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamaya salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aniga xafladda waa ligu casumay markee saaxiibkay baa guddoomiyaha gobolka ah. Kuma talagelin aan war sheego, laakiin hal shay waa sheega. Horena waa igu taqaanin aan umaleynaya waxba qarin jirin, marka qofna kagama Ilaah baan ka cabsada, qofna kama cabsado. Waxaana joogo markhaati nooga ra-iisul wasaarihii labada anadu aan wasiir u wada hayn, aniyo Cumar, oo aan dowladdiisa ka tirsanayn. Marka markhaatigii waa bannaan yahay, waa bu yaallaa. Inkastoo dad badan ay leeyihin kulli macallin buu yahay dhahayn qaarkood ayagoo 70 jira, haddana waa fadhiya meesha inay joogaan ogahay. Waxaan rabaa inaan fasiro hal shay. Magaca waa isku haysanaa oo Cumar Maxamuud Maxamed, qaar Cumar Maxamed Maxamuud, laakiin gadaala laga saxaa. Qaar waxay dhahaan Finish, qaar waxay leeyihin Filish ay leeyihiin. Marka ani waxaan rabay inaan fasiro inaan Filish amase Filish waa la ii sheegay Filish waa, laakiin inaan sharaxaan rabaa. Intiina wax badan ka taqaanaan aan umaleynaa waxaa la yidhaha filish, sooma? Wax filish yaqaan ku jira? Maya. Markhaati ka waxba jirin, qof yaqaanaysu jirin. Filish waxaa la dhahaa baa la yidhi shibina kulligiina ogaatada waxay tahay. Filish waxaa la dhahaa qofka marka uu suuq qurux badan oo dheer leeyahay, waa daruurta suuq dheer oo uu carrada la maro uu suulka xariijin ku sameeyo baa la yidhahdaa filish, suulkaa dheer. Marka aabihiis suul dheer buu lahaan jira malena. Waxaa la dhahaa Cumar Maxamuud Maxamed baa filish la odhan jira asiga. Marka waa loo magac raaciyey. Marka waa suunsaaraatraac ay kulla abwaanada iga fiican baan unaa sharci doona taa meesha baan uga harayaa. Midda kale waxaa idiin sheegaa hal shay oo aan rabno kulliga annaga isla qaadano. Xamar nabad ma noqonayso, ma hagaagayso, ma dhismayso haddaanan daacad ka noqonin. Abwaanka ugu dambeeyey hadda wuxuu sheegay oo ahaa in aanu canshuurta bixinno, la shaqayno madaxda gobolka, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn. Haddaanan saas yeelin, magaalada ma dhismayso. Beenna yaan isu sheegin. Ani kolleyto waxaan ka soo waayeel, laakiin 76dii Cali Geediyaa macallinkii ahaa waxaan gudoomiyaha degmada Xamarweyne ahaa ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliya. Kadibna waxaan noqday kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Waa ka dhaxaa markaa dhex maraya, because Xamarweynaha naqaanay biyo hore ka dhex deganaa ma ah. Waxaan ka rabaa Cumar Filish inuu Xamarweyne wax ka bedelaan u baahan, Shangaani in wax laga bedelo. Aniga Facebooka shala waxaan ku arkay Shangaani geel ku xarooday oo sar ka soo dhex baxaayo 70meeya, geel horweyna. Iyadana ma qaadanayno, ma ogolaanayo. Mudan gudoomiye, geel horweyna Shangaani guri kuma laha. Dooradeena soo celiyo, geela inuu baxo waa dooradeena soo noqoto, geel inuu baxo waa. Waxaan u dhahaa taas waxa waaye asal baa loo leeyahay Xamar inay dhisanto waaye. Xamar inay dhisantana waxaan diyaar u nahay, anoo magaca xildhibaankiya ku hadeen, inaan siday shalay intaan siday shalay ku garab taagnayn, haddana aan gudilaha aan ka noqdo beri ku garab istaagno. Waxaan idiin sheegayaa, Cumar markaanu Xamar imaanay oo nabadda keenay, aan Carte ka keenay, wuxuu ahaa hogaamiyihii qura, asaga iyo saaxiibkii ugu fadhiya waan u malaynayo, Dhagaxtuura Asbaa Guud iyo Wasiir Cabdullaahi Sheekh, ogolaaday in nabadda ay qaataan iyo Madaxweyne Cabdiqaasim la shaqeeyaan, ay dowladnimada gacan qabtaan, ay wadajirkaas muujiyaan. Taas waxay ka muuqanaysaa waxa uu asal u leeyahay. Asal wuxuu u leeyahay nabadda, asal wuxuu u leeyahay deganaanta, asal wuxuu u leeyahay diin, asal wuxuu u leeyahay in uu la dagaalamo qof kasta oo cadaalad darro lagu sameeyo, in uu u noqdo hoggaan dhab ah. Waxaan qabaa inaan u duceyno, time waaye inaan u duceyno haddii la raalli ka noqdo, gacanna aan ku siino in uu ka shaqeeyo waxa laga rabo gobolkan inuu wax ka noqdo. Waa dhab, ma wada samayn karti waxa lagaa sugaayo, laakiin aan gacan kugu siinay waayo intaad gaarsiin kartid inaan kula gaarsiin haddii la raalli ka noqdo, bilicda Muqdishada aan dib u soo celino, qof kastana gacan ku siiyo inuu la shaqeeyo haddii la raalli ka noqdo. Aniga gacantaan taagay.